Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn aada warkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo halis ku ah mucaaradka, Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada iyo Macalin Mahdi oo diyaariyey ciidankii qabqaban lahaa, madaxweynaha Somaliland oo xaqiijiyey in Israa'iil ay si weyn u difaacayso Somaliland kana wada shaqaynayaan xoojinta amniga, xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu shaaciyey in duulaan lagu qaadi doono Somaliland. Muxuu yahay qorshaha Israa'iil ee Somaliland ku aadan? Lafta Gareen oo ciidankii ugu badnaa soo dhoobay duleedka Baydhabo, Aadan Madoobe oo wadnaha farta ku haya iyo howlgalka ciidamada dowladda federaalka ay bilaabeen. Maxaa ka socda Koonfur Galbeed ee kaa qarsoon? Genaraal Jaamac Takar oo ku hanjabay inuu gacan bir ah kusoo qaban doono Siciid Deni iyo maamulkiisa iyo abaabul durba ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Wararkeenna caalamka waxaynu ku eegi doonaa Maraykanka iyo Iiraan oo heshiis wada gaadhaya, Israa'iil oo dhabarjab weyn ku dhacay iyo xiisada Bariga Dhexe oo weli ceerka ku shareeran. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay qaadaysaa tallaabo weyn oo halis ku ah mucaaradka, isla markaana la doonayo in lagu wiiqo awoodooda, iyadoona xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraheeduba ay doonayaan in hogaamiyeyaasha mucaaradka ay ka dhigaan laba qolo midkood, kuwa dalka ka firxada iyo kuwa xabsi guri lagu xukumo, islamarkaana si weyn loogu eedeynayo in ay amniga dalka khatar weyn ku yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshahan iyo tallaabooyinkan waaweyn ee halista ku ah mucaaradka ee ay wado ayaa si gaara waxaa loogu calaamadiyey ciidamo si gaara u tababaran oo dhaqdhaqaaq walba oo hogaamiyeyaasha mucaaradku ay leeyihiin la socda. Waxaana tallaabadan ay tahay mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dooneyso in si weyn loogu sugo amniga dalka Muqdisho, isla markaasina lagaga hortago tallaabooyin kaste oo ay mucaaradku ka wadaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoguhu intaasi waxay ku darayaan inuu si deg dega iskugu yeedhay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda, isagoona amar buuxa ku siiyey in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu adkeynayo amniga, isla markaana lagaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee waaweyn ee hogaamiyeyaasha mucaaradku ay maalmihii u dambeeyey ka wadaan magaalada Muqdisho. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu si gaara Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska Banaadir uu ugu amray inuu laba jibaaro dadaaladii hubka dhigista ahaa ee ay ciidamadiisu wadeen, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayay ciidamada mucaaradka ee ka amar qaadanaya hogaamiyeyaasha mucaaradka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinkan waaweyn ee ay ku wiiqayso awoodda mucaaradka, islamarkaasina ay kaga hortegayso tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wado, ayaa si weyn shacabku u bogaadiyeen, iyagoona u arka tallaabo lagu sugayo amniga, islamarkaana lagaga hortegayo in mucaaradku ay burburiyaan amniga Soomaaliya ka hana qaaday. Xoguhu waxay intaasi u tilmaamayaan oo intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu howlgalladan lagu bartilmaameedsanayo mucaaradka uu gebi ahaanba meesha ka saaray in ay qayb ka noqdaan ciidamada dowladaha shisheeye ee xowlaha nabadgelyada iyo xasilinta Soomaaliya u jooga Soomaaliya. Waxaa si gaar ah welwel weyn ugu soo food saaray siyaasiyiinta mucaaradka ah oo cabsi weyn ka qaba tallaabadan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarinayso, isla markaana ay doonayso inay ku wiiqdo awoodooda, iyagoo dhanka kalena shirar xasaasiya ay u socdaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasoo ay ku rabaan in mar kale ay ku muujiyaan awoodooda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina hub iyo ciidan soo geliyey gudaha magaalada. Ujeedada ugu weyn ee ay siyaasiyiinta mucaaradka ay leeyihiinna waa inay suurad xumeeyaan amniga magaalada Muqdisho ka jira, isla markaasina ay dalalka dunida u gudbiyaan in xaaladda Muqdisho ka taagani ay tahay mid halis ah oo u baahan in si deg dega loosoo dhexgalo. Dhanka kale waxaa socda dadaallo waaweyn oo ay dalalka caalamku ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, isla markaana mar kale laysku soo hor fadhiisiyo guddiyo laga soo kala xulo madaxda dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha mucaaradka ah.
Waxaa xoguhu tilmaamayaan in ergooyinkan la doonayo in aysa soo hor fadhiistaan, la doonayo in xal ay ka gaadhaan xiisadda magaalada Muqdisho iyo in laga hortago tallaabooyinka dhibaatooyinka u horseedaya shacabka iyo barakaca, si looga hortago khasaarihii ka dhashay dagaaladii dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada taabacsan mucaaradka. Tallaabooyinkan ay dowladda federaalka ay wado iyo kulamadan degdega ee madaxweynaha Soomaaliya uu iskugu yeedhay saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa si weyn waxa ay welwel ugu riday hogaamiyayaasha mucaaradka oo cabsida ugu weyn ka qaba in tallaabadan ay noqotay tii ugu dambeysay ee lagu soo afjaro. Wararkeenii aynu kusii soconno dhanka Somaliland oo aynu eegno ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta waxa uu ka degay dalka Israel, isagoo markaasina safarkan uu noqday kii ugu horreeyey ee taariikha ee si weyn loogu qaabilo madaxweynaha, isagoo uu soo dhoweeyey madaxweynaha Israel Isaaq Herzog. Booqashadan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Israel ayaa si weyn sare ugu qaaday xiisadii ka taagnayd gobolka, isagoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana uu si rasmiya u shaaciyey in Israel ay u noqon doonto difaac weyn oo Somaliland difaaca haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo weerarto, isagoo ka jawaabayay markaasi hadalkii kasoo yeedhay dhowaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku sheegay in laba qodob oo keliya ay miiska saaran yihiin, oo ah in wadahadal la furo Somaliland iyo in tallaaba military la qaado. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan dalka Israel waxa uu si buuxda u caddeeyey in Israel ay wadagelayaan heshiis difaac iyo sidoo kale in ay Israel qeyb ka noqoto dalalka sida weyn ee buuxda u taageeraya in Somaliland la difaaco haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya weerar kusoo qaado iyadoo adeegsanaysa dowlada shisheeye. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale booqashadiisan inta uu ku jiray waxa uu caddeeyey in ay Somaliland iyo Israel si buuxda uga wada shaqayn doonaan xidhiirka iskaashi, iyadoo si gaarana diiradda loo saari doono dhinacyada amniga, horumarka dhaqaalaha, tiknolojiyadda, kobcinta isdhaafsiga khibradaha iyo weliba fursadaha labada dhinac anfacayaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbad ka jeediyey kulankan markaasi lagu soo dhoweeyey ee dalka Israel waxa uu sidoo kale caddeeyey in markaasi Israel ay noqotay dalkii keliyaha ee kasoo jawaabay dalabkii uu u diray 18-kii May dhammaan dalalka hogaamiyeyaasha dunida ee uu kaga codsanayay in ay aqoonsi buuxa siiyaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si weyn amnigiisa loo adkeeyey inta uu ku jiro safarkiisa uu ku tegay dalka Israel, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee taga dalkaasi iyo sidoo kale hogaamiyihii afaraad ee Islaama ee dalka Israel booqasho ku taga tan iyo intii ay jirtay. Safarkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Israel ayaa sare waxa uu qaaday xaraaradii siyaasadeed ee ka taagnayd gobolka, caalamka iyo sidoo kale dalalka muslimka ah, isagoo maalinta beriya ama saa dambena xadhigga ka jari doona safaaradda ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus oo ah magaalo laga haysto islaamka, gaar ahaan Falastiiniyiinta. Dalalka islaamka ayaa si adag waxa ay u cambaareeyeen safarkan uu madaxweynaha Somaliland maanta ku tegay dalka Israel iyo soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, iyadoo si gaara loogu tilmaamay inuu yahay safar xumeynaya xiisada gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ma ay qaadin wax tallaabo ah oo la xidhiidha safarkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay dalka Israel iyo soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdana ku sugnaado dalka Israel, isagoo intaasi kadibna dib kusoo noqon doona magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kaga dhabeeyey casuumadii ay usoo fidiyeen madaxda dalka Israel tan iyo wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar, markii ay Israel noqotay dalkii koowaad ee aqoonsi buuxa siiya Somaliland. Aynu kusii soconno wararkeena ee madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa ciidankii ugu badnaa ee mucaarada waxa uu soo dhoobay duleedka magaalada Muqdisho, isagoo doonaya inuu duulaan ku qaado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ku muujiyo in weli xukunkiisii uu joogo.
Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa xoguhu waxay tilmaameen in ciidankii ugu badnaa isaga ka amar qaadanaya ay yimaadeen duleedka Baydhabo, isla markaana ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xoguhu waxay tilmaamayaan in si weyn cabsi xoogan looga qabo dagaal foolka fool ah oo dhex mara ciidamada Lafta Gareen taabacsan ee kasoo horjeeda in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqday Aadan Madoobe, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah oo garab ka helaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka imanaya Baydhabo intaasi waxay ku darayaan in ciidamada markaasi dowladda federaalka ah iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isgarabsanayaana dhankooda ay bilaabeen howlgallo amni oo ballaadhan oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada magaalooyinka iyo deegaanada ku xeeran. Ciidamadan waxa ay si weyn uga hortegayaan in ay gudaha usoo galaan Baydhabo ciidamadan ka amar qaadanaya Cabdicasiis Lafta Gareen oo wakhtigan doonaya in ay muujiyaan awoodooda ciidan iyo in weli raadkooda dhaqdhaqaaq uu ka jiro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladda federaalkii ay wadaan howlgallo ay dib ugu riixayaan ciidamadan soo fadhiistay duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kordhinayo dadaalada lagu sugayo amniga guud ee magaalada Baydhabo oo ah xarun siyaasadeed iyo maamulka dowladda ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in saldhigyadan cusub ee laga hirgelinayo goobo istaraatiiji oo ku yaala duleedka magaalada lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada amni darro ee ka dhici kara aagaasi, islamarkaana loo xaqiijinayo amniga shacabka. Tallaabadan waxay ka dambeysay amar shalay ay soo saareen hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed, iyadoona madaxweyne loo doortay maamulkaasi Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, dhowaanna caleemasaarkiisa uu dhici doono. Dhanka kale, Aadan Madoobe ayaa welwel weyn waxa uu ka qabaa ciidamada Lafta Gareen taabacsan ee soo fadhiistay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona laga cabsi qabo in dhaqdhaqaaqyada iyo isku dhacyadu ay noqdaan kuwa sii xoogaysta. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagoo ku sugan magaalada Nairobi waxa uu sheegay in uu sameyn doono tallaabo kasta uu ku muujinayo in uu weli yahay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaasi Koonfur Galbeed ee weliba sida xooga ah lagaga qaaday. Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo isdiidan, iyadoo Aadan Madoobena uu noqday madaxweynaha maamulkaasi, isagoona aan weli wareejin amaba aan iska casilin guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana markaasi dhaboobay hadalhayntii sida xoogan u taagnayd ee ahayd in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in maamul goboleedyada la geeyo madaxweyneyaal isaga uun hayin u ah oo ka amar qaata. Si weynna waxaa loo eegayaa xaalka Baydhabo halka uu ku dambeeyo. Wararkeennii ayaynu weli bartanka kaga jirnaaye, waxa aynu eegi doonaa dhanka iyo Puntland. Haddana Genaraal Jaamac Takar oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si adag ugu hanjabay inuu gacan bir ah kusoo qaban doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisaba, iyadoona ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay isku bahaysanayaan ciidamada mucaaradka ku ah Deni ee beeshiisa kasoo jeeday xilalkana ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Genaraal Jaamac Takar oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu sheegay in haddii laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ay noqon doono tallaabada uu qaadaa tallaabo weyn oo uu kusoo afjiro mucaaradada iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee uu markaasi Siciid Deni ka wada Puntland, iyadoona si weyn loo dareemayo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee ka socda magaalada Muqdisho ee lagaga doonayo in xukunka lagaga tuuro madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Takar ayaa wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka codsaday in loo magacaabo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, isagoo taa beddelkeedana isna u ballan qaaday in uu awood ciidan ku muquunin doono Siciid Deni iyo mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan waxay qeyb weyn ka tahay abaabul xoog leh oo lagaga soo horjeedo xukunka Deni, iyadoona sidoo kale ay wadaan dhaqdhaqaaqyadani siyaasiyiin mucaarad ah oo markaasi doonaya in Siciid Deni xukunka laga tuuro. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna beegsi waxa uu ku hayaa dhammaanba cid kasta oo kasoo horjeeda xukunkiisa, isagoona xabsiga ku guray siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo sidoo kale dhammaanba ciidamadii dhaqdhaqaaqyada ka waday magaalada Garowe. Si weyn ayaa xaaladda Puntland cirka ugu shareeran tahay, iyadoona laga cabsi qabo in Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyo tallaabooyin waaweyn oo aargoosiya iyo muquunin ah oo uu ku sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo cid kasta oo ciidamada ka tirsan oo uu tuhmayo in ay afgembigan lagu wada qeyb ka yihiin. Wararkeenii ayaynu gabagabaynaynaaye, dhanka caalamka haddii aynu eegno, Maraykanka iyo Iran ayaa maanta waxa ay gaadhayaan heshiis lagu soo afjarayo xiisadii muddo u dhexaysay.
Dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadinayaan Bakistan, Qatar iyo dalal kale oo dhowra ayaa waxaa lagu wadaa inay maanta wada saxeexaan heshiisii safgarada, kaasoo xabajoojinta lagu kordhin doono muddo 60 maalmooda, marinka Hormusna dib loogu furi doono, wadaxaajoojyada barnaamijka nukliyeerka Iiraanna ay bilaaban doonaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa waxa uu sheegay in labada dhinacba ay u dhow yihiin wakhtigan heshiis aan hore loo arag inay gaadhaan, isla markaana loo diyaargaroobay saxiixiisa qaabka elektroniga ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan maanta la saxiixi doono, islamarkaana Marinka Hormuz si deg dega loogu furi doono dhammaanba maraakiibta ku xaniban ee saliidda iyo shidaalka sida. Waxa uu sidoo kale ka digay in haddii aan si deg deg ah loo dhammaystirin dhaqangelinta heshiiskan ay suurtagal tahay in mar kale Maraykanku uu qaado bartilmaameed iyo weerar ka dhan ah Iiraan. Saxeexan heshiiska ee la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda iyo colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa ay haddii ay hirgasho noqon kartaa suurtagal in uu damiyo xiisadii ka taagnayd Bariga Dhexe, iyadoo Iiraanna ay sheegtay in ay mar walba nabad diyaar u tahay, laakiin ay mar walba sidoo kale difaaci doonto sharafkeeda iyo sidoo kale qadiyadeeda. Waxaana markaasi heshiiskan kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay Maraykankii Iiraan bartilmaameedsanayeen hubkooda iyo sidoo kale diyaaradaha gaafureegaya Marinka Hormuz. Iiraanna waxay kaga dhabaysay in Marinka Hormuz iyada un looga amar qaadin doono fasaxeeda, iyadoo maraakiibta ugu badnayd ee duniduna ay halkaasi ku xayiran yihiin. Wararkeenii Hage Media intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu kuwan kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.